Alxamdu lilah rasuulillaah. Horta de anigu raggii fulayda ahay cararay baan ku jira. Anigu raggii 2001dii, 2002dii, 90kiina soo galay ayaan ahay meeshan. Markaa markii saa wax u eegnay, nin walba waa yaqaanaa taagtii tabartiisay leedahay. Waxaan markhaati ahaa Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Allah ha u naxariiste, isagoo dumar u muxaadaraynayaan joogay, isugu yeedhay. Markaasuu aayaadkii imika sheekhu akhrinayee, aayaadkii qiwaamada buu akhriyey: الرجال قوامون yaa cala nisaa, soo ma ahayn? Ma la hubaa cala nisaa? Markaasay islaani gacanta taagtay, ma xasuustaa? Markaasay tiri, "Sheekhow, warkaasi halkan kama socdo. Anay run Ilaahay baa jecele, darsi weyn buu yahay aniga, darsi weyn bay warkaasi ahayd, halkan kama socdo." Ah, marka anu dadkaa cararay baan ku jira. Horta dee nin cararay wax lama weydiisto. Haddaan wax iska celinay waa idinla joogi lahay, haddaan wax iska celinay soo idinlama joogi lahayn. Marka iminkaana xagga ay weydiiyo, laakiin haddii la yidhi hadla iyo baanu tuurtuura haddii lahayd. Horta saddex qodob. Qodob waa alibtilaa, kelmadna waa aabbaha, kelmadna waa hooyada. Alibtilaa, naxnu mubtaluuna fi xayaatina, nolosheena o dhan ibtilaa bay ka samaysan tahay. Ibtilaaga waa imtixaan, soo maaha? Nolosha imtixaan bay ka samaysan tahay. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum, soo ma? Hiya kullaha imtixaan. Marka ka halkaaynu joogno, dhulkeenu joognana waa mubtala, isna imtixaan buu ku jiraa. Ka halkan joogaana muxuu ku jiraa? Imtixaan. Ka saboolkii imtixaan buu ku jiraa. Ka waxaystaana imtixaan buu ku jiraa. Ka caafimaadka qabaa imtixaan buu ku jiraa. Ka bukaa imtixaan buu ku jiraa. Lidaalika markaa duruuftan ina haysata haynu ogaano inay tahay qadar min Allahi tabaaraka wa tacaala oo ina lagu imtixaamayo. Qadarkiina maxayna laga rabaa? Kow, sabr. Laba, alrida, inaan raalli inaan maxay tole ka noqono. Saddex, duco, allaahuma altuf bina yaa rab. Saddexdaa la isdaba dhigaa la rabaa. Marka soo imtixaan baad ku jirtaaye. Horta imtixaan ku jirtaad hubso, waad yaqiinsatay, aqbal, anta mumtaxan, ma bedeli kartid. Saddexna Ilaahay baryo, waxaad tidhahdaa, "Ilaahayow, waa iska orayne, ha igu sii xanuujin." Ilaahayna waa la barya. Taas waa ibtilaa, way noo saaran tahay. Aabbo, Kanadaan tagnay shirarkan oo kale. Markaanu soo soconnay ayaa waxaanu aragnay hooyo Sooma, anuu arkay hooyo Soomaaliyeed oo bahalkii barafka ku jiidaysa, bahalkii carruurta, midna gacanta ku wada, iska dhibaataysan oo keligooda, laba saddex jir ah, saddex carruur haysata, lagu furay oo keligee saddexdaa la daala dhacaysa. Waanu baxdo, London baan imid, haddana sidii oo kale hooyo Soomaalidu xijaabkeedii tamaam yahayo, inan dhexdhexaadaho, laba iyo saddex iyadna midna dhakada ka saaran yahay, qaarna riixayso malcaamadii, iskuulkii, dhakhtarkii, meel kasta ula wado, la yidhi tanna kuwana waa la furay, waa la kala tegey. Xagganaana imid aan berigii ka cararay, sidii oo kale. Marka reero gabyana waan ka soo jeedaa, qolooyinka ay dhalay, labada reer ay dhalay way gabyaan. Gowdha habeen baan markaa sara kacay, saqbar habeen ayaan sara gabay Soomaali, awal mar af Soomaaliya oo ku tirino, halkii ugu dambeeyey waa idin sheegaa. Giddiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan baa laydhaa gabay. Giddiga daafaha adduunka maxaa gaari daadsan. Gabar Soomaaliyeed oo fariid ahoo qurux badanoo xijaabkeedii xidhanoo hooyanimo u diyaar ahaydoo ha intay isku qaaday sacabka loo tumo, loo badbaaday, loo durmaan tumay, kadibna la yidhi hadda dhaqaaji, iska xiji Holland iyo London, iska xiji barafkeeda. Intaas waan ugu gabbanayaa. Waxaan ogahay dhulkii aan ka imid iyo kan aad joogtaanba Culays fara badan oo fara badan inuu hooyada Soomaaliyeed inuu saaran yahay aad baan u yaqiinsanahay. Lidaalika kelmadda aabbaha ku socotaa waxaa weeyaan xilkii aabbanimada ka soo baxa, nin noqo. Waa kelmad weyn ba ya, nin noqo, kun rajulan maaha kun dakaran. Dakar maaha, dakarka waa iska oran isagu waa, laakiin kun rajulan bas, kun rajulan, xilkiisa qaadaya, mas-uuliyaddaa ka cararaya, dhabarka u dhiganaya oo dul qaadanaya, sabraya, ogna doontan Ilaahay inuu adig kugu aaminay. Islaantan adaa ka mas-uula, ubadkana adaa ka mas-uula, diintooda adaa ka mas-uula, cirdigooda adaa ka mas-uula, xoolahooda adaa ka mas-uula. Hala tartamin, hala maxay toole xintamin, dhabarka u dhigo, shilinkan yare waxaan yare qaataan u daa oo shaqayso. Inoo dhactay, inoo dhactay, waxaan yare loo soo tuurtuurana ha ku mashquulin, faraha uga qaad, la fadhiisa xaajada. Sababta ciyaalkaada adaa ka mas-uula dhadeer hoo, ama habeertaa u diro ama iyadaa u diro ama guryo ka dhiso, inaan ku masruufana juhdigaanu Ilaahay saaray subxaanahu watacaala. Soo warcas kuu nimaadna maaha, markaas ha caddaado. Haddaynu laakiin wada qooraano inta yare soo dhacday, ii dhiib, kuu dhiibi maayo, ii dhiib maanta, kuu dhiibi maayo. So waxayna haysaa intaa maaha ya, waa musiibo wey, waa musiibo wey. Markaa walow xaatib haddaad noqotid oo nolosha ugu adag ha ku noqotay, xilkaagii anase ila tahay horta xilkaagii ka soo baxa, u dhabar adeeg, u dhabar adeeg, xilkaagiina ka soo baxa. Shilin khilaaf oo dhanna waa ogay adduunkaa inuu yahay, adduunkaa yarna ka xorow, ka xorow. Markaan joogay waa tajrubadaan hayn, taas waa intaas. Kelmadda hooyada, hooyaduna waa inay dareentaa muslimadii rabu samaawaati waalardi inuu meel walba aayadaha qur-aankiisu inay fulayaan, waa inay dareentaa. Rabu Amsterdam huwa rabu Maka wahuwa rabu lmadiina. Amsterdam aan joognaa, huwa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Qur-aankiisu iyo diintiisu hooyadu waa inay taa ogaataa. Hooyadu waa inay ogaataa inuu xilka guriga Ilaahay inuu odayga inuu saaray, kuna ixtiraamtaa, kuna sharaftaa, aanay ku silcinin, aanay ku ciriirininba. Taana waa xil waajib uh maxay tahay iyaduna ay xilkeedii ay si sharaf la iyadna ay uga soo baxdo. Naxariis bay mudan tahay. Qawaariir ayuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, kelimaadkii ugu dambeeyey intaanu rasuulullaahi go'in, wuxuu yidhi: waxaan idinkaga tegey dardaaran salaada iyo qawaariirta. Dumarkuu u jeeda Nebi Maxamed, qaruurad buu Nebi Maxamed dumarka ka soo qaaday sala allahu calayhi wasalam. Qaruurad sida loo ilaaliya u ilaaliya buu Nebi. Dee aanu ku ilaalinay, adna hana dul marin inaad irmaan ahayn soo la heshiiyo ma waanu ku ilaalin, madaxaa baynu kugu sidananaayey. Gabadhiina waxaa la rabaa in xilkeedii inay maxay tole ka soo baxdo. Saddex, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, innagu mujtamacda aada isku xidhanna ma nihin. Mujtamac society waynu isgaranaa, dad aada isku xidhan ma nihin. In yar baa masaajida timaada, 80% 70-na maraakiista kuma xidhna. Soo runtay maaha? Meel kastoo aad tagtid waa sidaas, kuma xidhnin. Bal waxaynu mashquul ku nahay xaggeenni baynu mashquul ku nahay, siba raggu. Markaas xagga nimankan Hargeysa aan joogo waa laydin qabtaayo, qolooyinkiina dibadaha ka yimaada sanad walba xaflad baa loo qabtaa, la yidhi xafladda qurba joogga, hudheelada laydin geeyayo, bariis yar baasta laydin siiya halkaa markaad timaadaan. Markaasa waxaan garan waayey shir kaliyo maalin keliya laydiin qabto qurba joogoo laydinkala hadlo ubadkiinni iyo dumarkiinni iyo mustaqbalkiinni iyo diintiinni waa sidee. Maalin keliya ajendadaas kuma jiro. Idinkuna waxaad garan weyda inaad tidhaahdaan war isku mushkiladba ma nihine, ilma adeerayaal, dhulkana wuu inaga dhexeeya, annaguna ubadkaygii meelo kaley joogaane, daadeertiinana Ilaahay idinla qabto, idinkaaba cashuurtii waddanka iyo dowladdii yaraa haya, haddaad waxna tarasaana masaajid nala soo dhisa, dhul qurbaanu joognaaye. Idinkuna intaa waad odhan weyda markay idin yimaadaan, iyaguna idinma yidhaahdaan. Halkan markay idinku yimaadaana durbaankaad u tuntaan, soo maaha? Leesh hamigaagiiba kulama mushaarakaynayee, maxaa kulu gooyey? Ubadkaaga iyo caruurtaada iyo masaajidkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo madrasadaadii, hamiga intaa leeg baa ku haye eh. Haddaanad ajendadiiba ugu jirin adiga kii halkaa, war maxaad isku mashquulinaysaa iyada reerkaaga iyo waxaagay kugu dumayaan? Halkaa hamigiisana yareeya, ka go' idinma lihi hadda, yareeya halkan awlawiya, awlawiya maxay toole ka dhigta. Ilaahayna aadaan loo baryo, Ilaahayna aadaan loo baryo, Ilaahayna aadaan. Arrinkaana ha yaraysanina. Habeenkii salaadaha ku darsada, habeenkii Ilaahay u sara kaca, sujuuddiina ku darsada, baryootinkiina ku barsada.
Qur-aankii ma iska dayin horta, qolooyinkii faatixadii ma la yareeyey iyo wardigii la akhrisan jiray. Markaan Helsinki joognay baa waqti dad badan isku yimid dee, koonfur iyo waqooyi baa tir isaga wada yimid. Markaa waqooyigu aad qur-aanka uma akhristaan, isma saaraan dee. Markaa baa xamarku baan qur-aanna saar, qur-aankii baa farabatay. Markaa mid baa islaantii u tagay maalin yidhi, wadaadaan u yeedhayaaye, bal wax kari. Markaasay ku tiri, oo maxaa dhacay? Qur-aan bayna saarayaan buu tiri, ayuu yidhi. Markaasay tiri, oo miyaan waalanay? Bay tiri. Maxaa idhi waxyaabaha waaba qur-aankiina ha la isa saaro iyadoo la waalan, oo wadaadadii guryaha tagaanoo qur-aankiina ha la akhriyo, oo qur-aankii sidii iyadaha loo akhriyo.